Aad baa umahadsan tahay. Waxay ahayd ka dambeysay barnaamijkii maantay muhimka, xafladdii aan sameynay, isku keenay jaaliyadaha Jubbooyinka ee degan Minnesota, Greater Minnesota. Waxay ahayd ka dambeysay in aan wacyigelino, baraarujino, ayidaad u sameyno maamul goboleedka aan rabno mar dhow inaan ka sameyno gobolada Jubbooyinka, oo ka duwan markii maamul goboleed la yidhaha waa in la qeexay, ka duwan kuwii badnaa ee hore loo sameeyey magaalada kala duwan lahaa. Kuwaas sida cad waxaa lagu sameeyey hotel dhexdii ama resort, meel muxuu ahay lagu nasto ayaa lagu sameeyey. Dastuurka wuxuu qabaa in laba gobol iyo ka badan ismaamul yeelan karaan. Waxaa kale oo dowladdu hadda ay support garaynaysaa in gudaha laga dhiso. Annaguna waxaan ku talagalnay waddanka gudihiisa in wax ka dhismaan si ay uga duwanaadaan kuwii hore. Waddanka gudihiisa markaan ku leeyahay, ilaa dibad lama wada joogo. Cuqaashii, dadkii ciidamada ahaa ee uu soo halgamay waddanka, qaarna waa la haystaa, inta badan waa la xoreeyey. Ayaan doonaynaa in aan isu keenno wixii ay wax ka go-een oo dhan, aqoon-yahankii bulshooyin kala duwan, beel walba inay keensato raggeeda ugu siyaasiyiinta ah, salaadiinteeda, rag iyo dumar. Markaas uusan si uusan u abuurmin anarchy aan u abuurmin oo gobolkii uu u noqdo ismaamul hoggaan leh leadershipkiisa A to Z. Waxaan doonaynaa inaanu gobol u dhigno, sidii sheekhu maanta sheegahay, gobol u dhigno, u yeerno Soomaali weyn, ninkii markaa u qalma oo kursigaa fadhiisto. Anigu waxaa la weydiiyey wax badan: "Maxaad ugu soo noqotay, Cabdullaahi? Muddo badan baad ka jeeday arrintan, muxuu ahay, Soomaaliya." Waa run, arrintaa badan waxaan uga jeeday. Marar badan baa aniga la iga yeera dagaalka sokeeye oo muddo badan ilaa 92-gii. Aniguna waxaan caddeeyay inaanan beel u dirinaynin, waayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed markaan galay waxaan ku bartay canshuurtooda, taxiga ummadda aan ku bartay, taxi qabiil wax kuma baran. Maraykan iyo Ruushna waan u aaday. Marka dadkii iyaga canshuurtooda aan ku bartay, aniga lama dhihinin canshuurta qoyskiina intaana kasoo hadhay orod wax kusoo baro. Taa waan u diiday. Waxaa kale oo ka dagaalamay wadanka ilaa corneel baan ku gaaray. Dagaalkaygiina ragga geesaha igaga jiray cid walbaa ku jirtay, maan ahayn qoyskayga. Labadaas ima saamaxayaan marka inaan qoys isu qaawiyo, dagaal sokeeye galo. Maantana kulligaan waan ka dhargsanahay wuxuu ku dambeeyey warlord iyo ka iyo muxuu ahaayey dagaal jooga, muxuu ahaayey raggii la dhihi jiray waxay ku dambeeyeen waynu ognahay, meel fiican maaha. Dagaalka Soomaalidana ee qabiilka ku salaysan waxaa fiican inaan lagu fogaanin, waayo wuu soo afjarmayaa, magaxumu leeyahay. Waxa ay ka duwan tahay arrintani aan samaynayno mid kuwii hore, waxay kaga duwan tahay waxaan rabnaa dadka beeshaasi, maadaama dowladdu ku dhawaaqday ama constitutionkeenuba yahay federalism, federalismna macnaheedu ay tahay dowladdan waxaa ka dhexeeya keliya, waxaa ka dhexeeya wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga iyo monetaryga, lacagta baa ka dhexeysa. Inta kale waxa weeye waa local bay noqonayaan. Marka haddii ciddii aan is abaabulin ama aan si hufan intay resourciga dadkeeda iyo aqoonteeda ay ugu noqoto aan ishaweynin oon dowladdii cadkeeda kasoo goosan, waxaa behind noqonayaan ama aan xaqiraad kaga dhacaysaa waxbarashadooda iyo ilmahooda, waxay kaga dhacaysaa caafimaadkooda, waxay kaga dhacaysaa muxuu ah xoolahooda, xoolo joogtooda, beeraleydeeda, mashaariicdii horumarinta waddanka iyo xataa aidkii United Nation iyo hay'adaha samafalka ay bixinayeen dadkooda siinayeen. Waayo nin walba wuxuu u baahan yahay cid uu la xiriiro, gobol walba in laga galo u baahan yahay. Ajnabigu waxay doonayaan language la afgarto, codsigu inuu official noqdo, documented noqdo. Haddaan la helin dad kaadara oo dhisan oo arrintaas oo kale samayn kara, hidde dadkaaga waad xaqirtay. Waxaa sababtaas iyo sabab badan ayaa kalifay in aan arrintan ka seexan waayo. Waxaana runtii sabab ahaa shirkii aan u aaday London in aan is iraahdo, muxuu ahayey, aan naftayda reconciliation dib intaan u fiiriya iraahdo, waxa weeye yes, anigu waan shaqaystaa, waa intaas, alxamdulillah, laakiin ma aha qofku inuu u noolaado keliya ilmihiisa iyo naftiisa inuu noolaado. Dad buu leeyahay Soomaali ah, 20 sano iyo 1 sano dhibaata ku socotay, xuquuqdoodii loo diiday, xataa dadkii la caawin lahaa masaakiinta intaas u qahay. 600,000 baa maanta degan, the largest, ta ugu ballaaran qaxooti in the world baa Dhadhaab degtay oo Dhadhaabtu loo furay. Waxaa ku kalifay man made disaster, niman afduuban oo argagixisa ah.
Yaa u diiday. Waxaan xasuustay islaan shan caruur lahayd oo ka tagtay, muxuu ahaaye, Marka iyo meel udhexaysa iyo Jilib dhinacaan udhexaysa. Waxay tiri dadka ugu roon baan ka mid ahaa, ugu taajirsan markii xoolo la yidhaaho, 120 saac baan lahaa. Siday uga qaadanayeen xoolihii, uga qaadanayeen, uga qaadanayeen bay yaa zero ay noqotay. Waxay kusoo gaadhay saddex wiil baa ka dhintay, laba caruura iyadaa Dhadhaab soo gaadhay. 120 ruuxa lo' leh. Dadka Soomaalida taajir baa loo yaqaanaa. Marka dadkeenu ma aha dad faqiir ah, hase yeeshee wuxuu leeyahay maamul hufan, caadil ah, nasiix oo ah. Annaga 20 milyan baa New York ku nool, magaalada aan joogno 20 million baa ku nool. 20 milyan oo sharciga u hoggaansan oo 200 oo dowladood ka kala timid weeyaan. Adeer, hal magaala Soomaaliya baa ku filan, one city baa ku filan Soomaaliya, laakiin waxay u baahan tahay law and order, sharci, dastuur, dalkoo la jeclaysiiyo, hoggaansan oo la tuso. Qabiilku yani Qur-aanka ku jiraa ceeb ma ah, laakiin qabyaaladda ceeb ah. Qabyaaladda wax xun ah in qofka lagu naco, qabiil lagu diido, in degaanka lama kala xigo ardullaahi waa saas, laakiin in uu noqdo wadanku wadan u hoggaansan shuruucda u taala. Hadda dhirteenna waa la xalufiyey. For example, nimankaan inayna meela Soomaaliya kasoo gelin, dhirtanada waa la xalufiyey. Hadda simiari ba maraysa, waxay maraysaa in desert ma gaarin, laakiin meelo dhan oo wadanka bread basketkiisa meesha u ahaan jiray la dhihi jiray uu dihin yahay oo la dhihi jiray dambiishii, muxuu ahay, rootiga loo yaqaanay, baan maraynaa maanta ta in dhul dhan. Dowladdu waxay ku mahadsan tahay oo runtii aada uga helay barnaamijkan ay, muxuu ahay, UN ta ka gaday waa dhaweed, Sheekh Shariif iyo prime ministerku ay ka gadeen, oo runtii aada iyo aada ugu loobigareeyeen inaan Soomaalida laga gadanin wax dhuxula laga gadan. Haddaan saa la yeeli lahayn oyna kasoo heli lahayn, haddii maanta waxay ahaan lahayd inay dhirtoo dhan dhameeyaan. Marka waxaan u baahannahay shacabka jaaliyadaasu oo cid walba leh, ma aha wax qoys waxaan ka hadlayn, cid walba leh, rag iyo dumarba, inay u guntadaan, xaqiiqada ogaadaan. Soomaaliya federalism weeye. Nina, muxuu ahaaye, Xamar waa caasimo dadka oo dhan bay ka dhexaysaa, laakiin muxuu ahaaye, wax ay ka qaban karto adig kuu qaban karto khaas ahaana ma jiro. Adigaa rabaa dadkaaga iyo resourcigaaga in aad ismaamusho, samaysato maamul hufan oo dadkaaga aada ugu adeegto, Xamarna xuquuqdaada aad uga soo dhacsato, dadkaagana aad kaga bi'iso baahida ay u qabaan cuntada, baahida ay u qabaan caafimaadka, baahida ay u qabaan, muxuu ahaye, arrimaha kale oo muhiimka ah oo horumarinta ku saabsan shacabka. Waxaan kaloo rabaa inaan bidhaamiyo markaan ka hadlayo maamul goboleedka Jubbooyinka, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose loo yaqaanaa. Waxaa dowladaha darisku ee hadda talada ugu xoog badan wada ee IGAD loo yaqaano, khaas ahaan Kenya iyo Itoobiyaba, ay wadaan in Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gedo la isku daro. Gedo hadda Sunna Waljamaaca ayaa la yiri keena 10 ruux oo shirka idinka qayb gasha. Qolooyinkan waa labaatameeyay geeyeen, Kenya joogaan. Arrimaha marka aan rabno inaanu dhiraan dhirino waxaa weeye shirarkaanu markay dhammaadaan iyo shir kale oon u malaynaya dhowr cashin iyo Addis Ababa, waxaa lasugu imaanayaa waddanka gudihiisii. Meeshaasaa markaas saddexdaas gobolna sida muuqata way wada socdaan, inkastoo labadan goboli ay iyagu ismaamul ahaan dastuurka ay shuruuddiisa buuxinayaan, oo hadday iyagu soo istaagaan oo yidhahdaan shuruuddaas waan buuxinaa, iskana u istaagana, ay tahay arrin gaara, laakiin waxay u loobi garaynayaan ama isku dayayaan. Arrin xunna ma aha arrinta, muxuu ahay, Soomaalida inta isqaadan karta ama socon karta inay isqaadato, arrin xun ma aha. Waxa weye waxa ka maqan oo keliya dad isaf karta. Marka ciidankii hadda wax yar baa u hadhay. Ayaan dhaweyd waxay ahayd Afmadow inuu last week qabtay ahayd, adugu roobabaa yimid iyo logistics xoogaa dhiman oo Kenyaatigu yarahdaan aan sugno logisticskaas oo saadkii ku saabsan. Once aan waxaan qiyaasanaa inaynan gaaraynin May, aynan gaaraynin, dhamaysanaynin nimankan. Marka roobkuna Ilaahay baa keenay oo awalba abaar baynu ka qaylayn, hadda roob baa laga qaylaya, laakiin once uu dadkaas isku soo aruursaday ay meesha laga saaro weeye. Marka aan leenahay ilaa waxaa haddaan wax qabsanin August ka hor, dee waxaan noqonaynaa dowlad baa dhisantay, kumeel gaarka waa laga baxayaa, taladu gacantay ka baxaysaa. Waxaanan doonaynaa June inaan la tagno annagoo magaca leh Istanbul, Turkey. Annagu umaanaa targelin maanta meesha magacana kaga dhawaaqno.
Magacu wuxuu ka qabsoomayaa iyo maamulkuba gudaha ayaanu is wada geynaynaa, jaaliyadahoo dhan way la socdaan, laakiin grass rootkii baan rabnaa halka inaan kicino, dhisno, awareness samayno. Anigu dadka waxaan ka mid ahay, muxuu ahay, diyaarka oo ah inay gudihii aadaan, East Africa aadaan, Soomaaliya la kulmaan, Xamar iyo Garowe iyo meel walba wax ka go-aan la kulmaan, Sunna wal Jamaa, cid walba wax ka go-aan la fadhiistaan, waayo waa raggii aad berri miiska wada fadhiisan lahaydeen. Annagu ma nihin ilaa meel dad u go-ahaya oo meel kale. Hadda waad la socotaa Soomaaliya, la yaabanaa shalay drilling in laga bilaabay coastigeeda. Waxyaalaha nationalismka soo dhaweynaya yay ka mid tahay. Innagu waxaan isku hayna waa gaar, laakiin wixii shisheeye oo kale la xiriiro xadkeena oo kale waa inaan dowladdeena ka support gareynaa, gacan ku siinaa heel iyo hooba. Marka ninkii aan ishabaynin oo aan, muxuu ahay, ciidankiisii iyo dadkiisii abuuran, de waa adeer duhur baa wixiisa ayaa loo tashanaya.